Hadda tusaale ahaan ani xiriirkayga jacaylka hadda aan kusoo yani ani lagu bartay kusoo caanbaxay, gabadha marka aanan jacayl wadaagaynay ka horteed waxay la sheekaysanaysa rag taajiriin oo lacag leh oo moogtahay daanyeero u ahaa, oo weliba say sheegaysa $7,000 qaarkood ay ka qaadanayso. Anigana de ceer baan ahaa. Maanta jacaylka aan maanta aan gaarnay, heerka aan gaarnayna waad ogtahay, caalamka o dhan, dadka o dhanayna yani wada ogaadeen jacaylkeena. Shil hadday maanta soo hesho waan la wadaagi jiray, haddii shil ay soo aan soo helana waan la wadaagi jiray, oo nolosheena iyo jacaylkeena wax walba ka wanaagsanaa, ka qiimo badnaa. Laakiin maanta haddii la dhaho ka waran, walba waxay raadinaysaa lacag, waa in mogtahay muhiimadda aad dhan aad saartay lacag. Tusaale ahaan kaba soo adigoo 20 jir aad tahay, adig 25 years oo tahay, kadib baa shaqa bilaabaysaa. Shaqa markaa bilaw, Soomaalideenna waa la yaqaana xilligay ku shaqa bilaabaan. 25 sano markaa shaqa bilowdid, almost waxaa ku guursanaysaa 40. Intaas waxaa laga yaabaa hantidaa ku guursan lahayd, waxaa ku dhaqmi lahayd aad aruursatid. Goorma markaa nolol farxada goormaa dareemi? Haddaa dhahay lacag unta targetka aad saartid, muhiimaddu lacag maaha, laakiin muhiimaddu waa isfahan, waa muxibo, waa jacayl. Haddii maanta qofka aad jeceshahay hal firaash aad meel wada dhigataan oo hal meel aad wada gashaan, halkaa meel baa beri kama Ilaah nii barakeyn karaa. Oo qofna looma ballan qaado weligii inuu taajir ahaanayo, qofna looma ballan qaado inuu weligii faqiir ahaanayo. Ogow, waxaa uurka hooyada marka ku jirtay baa wax walba oo lagu qorayna. Haddaad taajir noqonayso, haddaad faqiir ahaanaysid, lagu qoray adi. Laakiin waxaa ku dhawaajisay weliga inaad faqiir ahaato dembiga kugu tahay. Dembi kuguma aha. Ilaahay baa wuxuu kuu qoro ku siin karaa. Ma aha dad waxaa jira 24 hour shaqeeya, haddana waxba nolol maalmeedkooda aanan moogtahay ku filan, sida xamaaliga oo kale. Dadka xamaaliyaasha waa aragteen, maanta dhan buu xamaalaya, dhifaadaya 200 oo laba, waxaa laga yaabaa $2 inuu soo helo maanta dhan, noloshiisa bis uu ku filan tahay. Ma fahante? Laga yaabaa dad intaasoo malaayiin haysta. Dadka gaalada badankood maxay isku dilaan, nolosha isku dhaafiyaan? Farxadda intay ka badato, lacagta ka badato, meel kala geeyaan intay waayaan bay qaarkood isdilaan dad.
Cabdifataax, ninkan deji, ninkan deji.
No, ani xaaladda aan ku suganahay maanta, tusaale ahaan aan ku soo qaato, ani markii hore nolosheeda low bay ahayd. Maanta haddii aan shalay aan wax helo, haddii aan wax waayana warwar ima haysanin. Laakiin maanta waxaan hurdo la'aan ba horta igu dhacday. Haddaan lacag maanta aan shaqaan bilaabay, hurdo la'aan igu dhacday, fikra igu dhacay, waxaa igu dhacday inaan mustaqbalkay ka fikiro, dadaal baa i gashay. Laakiin shalay waxaan ahaa nin wuxuu hele cunayay, iska seexanayay, nolol habiya ku noolaa, beri ka fikiraynin. Laakiin maanta haddii aan lacag helay, lacagtii baa mar walba xisaabteedii ku rafaadsan. Marka muhiimadda noloshu ma aha lacag keliya. Noloshu waa moogtahay isfahan iyo kala dambeyn weye. Nin kala dejinaya muxuu yidhi? Arrinta aad ka soo hadashay ah nolosha muhiimadda dhan waxaa weeye lacag weeye. Lacag haddaan haysanin waxa ma soo gadan kartid, lacag haddaan haysanin bariis ma soo gadan kartid. Muhiimadda yacni maanta lacagta adduunka intay taalo iyo jacaylka yaa horeeyey weeye. Adduunka markii la aasaasayay waxaa lagu aasaasay Nabi Aadam calayhi salaam, waxaana laga soo saaray markuu keligii noolaan waayo, waxaa laga soo saaray feerdhiisa Xaawa laga soo saaray. Lacag meesha ma oolin markaas, adduunna ma oolin meesha. Marka markii lacagtii jacaylka uu horeeyey oo moogtay noloshii dhabta ay imaato kadib bay lacagtu imaan kartaa. Laakiin maanta qof aada oo nolol la
Qodobka hadda aaminsan tahay ma diidayo, saaxiib, waan kuu qirayaa. Waa aaminsanaa long time ago jacaylku iyo isfahanku iyo farxaddu waxay tahay, waa aaminsanaa, saaxiibka. Laakiin mid baa jirto, waxay dhahaan meel il laga laayahay haddaad timaadid ishaa listiraa, sax? Niyahow, adduunkii wuu isbedelay. Caalam hadda waxaan joognaa gabagabada zaman aakhira maraynaa, qiyaamihii waa wax yar ka dhiman, sax? Marka niyahow, hadda waxaa fiican bulshada see u dhaqmayso inaa kula dhaqantidaa fiican, sababtoo ah hadda, saaxiib, waxaa waaye qofka xitaa maanta aad telefoon xitaa kusoo wacayo danbuu kuu soo wacayaa. Maanta qof walboo kula soo xiriirayo, family ha noqdo, asxaab ha noqdo, interest uu wataa, interestkaasoo ah inuu adi wax kaa faa'iido. Maanta wallaahi bilaahi talaa, saaxiib, hadda moogta hadda dooda waxaa fiican markii la doodaayo inay ma taqaannaa bulshada majority-ga sida u badan tahay in la fiiriyaa wanaagsan. Yes, ani kuma dhahayo bulshadu dhan way wada lacag jeceshahay, kuma dhahayo. Dad hadda weli jacaylka ku dambeeya sida Cabdifataax oo kale way jiraan, laakiin saaxiib waa kow iyo laba fara ku tiris waay, ma fahante? Marka majority-ga markaan kasoo qaadano, maanta adduunkii oo dhan, saaxiib, wuxuu noqday interest noqday, qofba qofka kale wuu ku danaystaa. Duni waxaan joognaa barashadii fudeed noqotay.
Nolol baa wada gaaraysaan, waad isfahmaysaan. Laakiin muhiimaddu ma aha lacag. Dad baa lacag raadinaya, dad baa hanti raadinaya, dad.
Dad baa Maraykan meeqa Maraykan isgeeyaan oo Maraykan la aado oo nolol iyo caruur la dhalo, la kala tagaa oo la furaa.
Laakiin
Saaxib, iikaadi, my love, my love, iikaadi, waa hadlaysa maanta dhane. Cabdifataaxow saaxib, may maqashaa? Iikaadi walaal, iikaadi.
Oo dhiigooda ah intay qabtaan bay rag cadaan.
Cabdifataaxow, may maqashaa?
Gabdhaha ayagaa waxaad intay keensadaan bay dhow dhahayaan.
War Cabdifataaxow, may maqashaa saaxib?
Aad iyo aad.
Saaxib, horta niyow, qodobkan hadda aaminsan tahay 10 sano ka hore waa aaminsanaa, hadda laakiin ma aaminsani. Horaan waxaa aaminsanaa jacayl, muxuba, isfahan, waxaa hadda soo tirisa oo dhan aan aaminsanaa. Magaan ku tusaa maanta adiga hooyadaa ku dhashay, adiga iyo walaalka kaaweyn kasoo qaad, waa mithaal. Walaalka kaaweyna xaafadda u shaqeeyaa oo xaafadda soo biilaa, adiga laakiin waxaas ka tahay baagamundo, xaafaddaas ka joogtaa, cun, cab, jiifo, banoonigaaga lee tuntaa, sax? Maanta haddii walaalka kaaweyn iyo adiga isku wakti dhibaato aydin qabsato, labadiinoo hal maalin aad la xanuunsataan, maamadayay zaa'id oga warwareysaa? Su-aasha iga jawaab.
Adiga.
Bullshit, been baa sheegtay. Walaalka kaaweyn midka cidda biilaayo oo cidda lacagta usoo diraayo aa zaa'id looga warwaraa. Soo jacaylka heer wuxuu gaaray hooyooyinka xitaa ilmahooda ay ku kala jeclaadaan. Maamada, yes, ilmaha u wada simanta, u wada siman yihiin, laakiin midka eeda xaafadda danta qof walba adduunka hadda dantiisu fiirsanaa, xitaa waalidka. Let me tell you one thing, brother, runtaa fiican laisku sheego saaxiib. Hadda la joogo wax jacayl la dhihi ma jiro. Dumarka hadda joogaana saaxiib, waxaa weeye lacag unbay aaminsan yihiin, adeerka caliya. Midda jacaylka aaminsanna waa 2 maalin oo keliya. Maalinka saddexaadna waxaa weeye jacaylka waxa way ka xiisa dhacaysaa markay aragto saaxiibadeeda habeen walba V8 casho lagu geynayo. War Cabdifataaxan gaajada muxuu sheegaya ku leedahay? Soy soy, adeerka caliya.
Horta waa sax.
Kala qaad, ragga ha shaqaystaan saaxiib.
Halo, halo, niyo waa sax.
Sheego. Horta faraheenu ma sinna, oo maanta haddaan dhaho dadku way siman yihiin, dee anaa ku dambaabaya, laakiin sa aaminsanahay horta
Waryaare, habeen wanaagsan asxaabta, habeenka hanii wacnaado, waa ka dhacaya.
Haye walaal, habeen wanaagsan. Dumarka waxaa aaminsanahay majority waa soo sheegtay oo yani badankood waxay raadiyaan jacayl iyo lacag bay raadiyaan, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa la yidhi cadceed sacba lagu maqlay. Muhiimadda meesha taalla in laga hadlo wanaagsan. Nolosha dhabta ana waxay ku salaysan tahay waa la ogyahay. Hooyana iyo ilmaheedana ma kala kuma kala jeclaato adduun iyo maal, ee waxay ku kala jeclaataa waa baarinimo iyo maxaa la dhahaa, jileec iyo u jilecsan yihiin. Meeqaa anaga, meeqaa hooyooyin aan arkay ayagoo lasoo biilayo oo lacag lasoo tarayo dhahaya: "Anaga dadkaas lasoo biilaya lacagtana taraya, caruurteena kala hebel hebel baa ka jeclaan," dhahayaa jira. Waayo hooyadu adaa la jooga, haddii maanta xanuunsato adaa dhakhtarka geynaya, adaa xaaladeeda dareemaya, adigaa maanta garabkeeda taagan. Wax la-aanta ay maanta ay ku hayso waxay og tahay haddii aad maanta aad ka fogaan lahayd xataa, moor aad ka fogaan lahayd xataa, intaa in ka badan inaad ka warwareysay og tahay. Waayo adaa dareemaya, adaa la joogaya qofka xanuunsanaya ee dhibayso xanuunkaaga waa qofka ila joogta. Waa kaa ka maqan waxay uga warwartaa waa culays kuma saarna oo moogtahay isagaa isbixinaya, isagaa moogtahay istaakuleynaya, isagaa iska warwara, iska moogtahay naftiisaba meel u dhigay, wax u aruurinaya. Laakiin kan mar walba wax la-aanta ay agtiisa jooga bay mar walba kaga warwar badan tahay oona ka jeceshahay una u dhow.
Horta niyahow Cabdifataaxow saaxib, lacagtu inay siyaasad tahay waxaa ku tusaa maanta haddii ay noqoto inay fadhi la fadhiisto, fadhi oo kasoo qaad oo reerka ah, reerka maanta meeting weyn qabsaday, reerka kan ugu lacagta badan xitaa hadduu dhaadhaan yahay hadalkiisa waa la raaca, waa la dhegeysan. Ugu lacagta badan xitaa hadduu dhaadhaan yahay hadalkiisa.
Raxma, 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 budgal walaal.
Waa la iska soo qabsanaa, mute lama galaayo. Waan la yaabo dadkan.
Soco, ay wad.
May maqashaa?
Aad.
Saaxiib, ma ogtahay xitaa maanta haddii ayba noqoto inay meel kulan lagaaga waco mise meel kulan reerka ay yeeshaan oo fadhi reerka uu jiro, kan ugu lacagta badan reerka ee dhaqaalaha reerka hayo oo reerka biilo unbaa hadalkiisa iyo taladiisa la maqlaa, xitaa hadduu tala been uu soo jeedinayo mise xitaa hadduu fikir uusan lahayn. Adigan faqiirka ah, muxuba iyo kalgacayl isfahanka mar walba aa ku faanaysid, cid ku dhegeysanaysa malaan. Markaa saaxib, adduunka beesa saaxib, beeso, beesana muhiim wey dhaa sawaaxiliga lacagta.
No, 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 waa la dhegeysanaya, aqlada u fahantay, ma fahantay?
Money ain't nothing. Money brings you not happiness, abo. Farxad kuma siinayso. Okay, maxay ku tare maanta inaa familkaaga dhan tusaale kaa tusaa.
Waa Idil waa aaminsanaa.
No, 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 no.
Ana kuma dhihin ma aaminsani, waa aaminsanaa.
Maxay ku tare?
Laakiin 2023 aa la maraa.
Ani maanta ma aaminsani aniga hooya.
Caalamku wuu isbedele. Caalamku wuu isbedele. La soco.
Let me talk. Laga yaaba walaalkaa waa ka lacag badnaan kartaa, laakiin asna wuu shaqeystaa. Okay, wuu shaqeystaa, hooyadiisna wax wuu siiyaa. Come on, maxaa kan faqiirka hooyadiis wuu biilaa? Runta isku sheega.
Out of the topic, out of the topic.
Marka hooyo ilmaheed way jeceshahay, todoba mee dhash, todobadu way jeceshahay. Xitaa kan taajirka xitaa aa sheegaysid kulli same u yihiin, ma fahmaysaa?
Niyo hooyo aan kasoo laabano
Qalastee wax kale ka hadlaa.
Okay, may dhalinyartaan ka hadlaynaa. Hadda dhalinyarnimadan aan joogno, been maaha, dumarka ragga waxay ku qiimeeyaan most of them waa lacag iyo muxuu haystaa iyo muxuu yahay iyo out ma ku geyn karaa, magarate? Dee saaxiib, haddaadan waxba u taraynin gabadhaasato, aadan waxba ka caawin karin. Aniga ma ogi dadkaas Muqdisho jooga, Soomaali iyo dadkaas dee maaragtay, laakiin Nairobi waa joogi jiray, meelahan kale waa joogi jiray. So inta hadda aan joogo xitaa waxaa laisku qiimeeyaa gaari noocuu wataa, muxuu la imaaday. Dhid haddaa u diyaarisid gabadha dhahdeed, caawa aan baxno, waa baxayna caawa soo bax, waxay soo wadanaysaa laba gabdhood oo ma kusoo raacayaan. Iridda markaa kasoo qaadaysid, guriga kasoo qaadaysid, banaanka taageen. Hadhow waa laga hadlaya gaarigu watay noocuu ahaa, siduu yahay, muxuu watay, muxuu qabtaa, waxaas waa laga falanqoonaya. Marka gabadha waxaa ka dhaadhacsanba waxaa tahay waxaa ka weyn lacagta aa haysatid iyo waxa aad maaragtay provide garaynaysid, ma garata? Marka adigana marka maxaad ku dooranaysaa? Annaga rag ahaan maxaan ku dooran karnaa dumarkii? De waa midba midda ka qurux badan in anaguna raadino markaa bay noqonaysaa.
Niyahow Aqbalow, mid aan kugu darsado, saaxib.
Nashaad soo qabo, abow.
Aqbalow saaxib, mid aan kugu darsado, saaxib. Horta waxay dhahaan inaa faqiirnimo ku dhalatid dembi ma ahan, laakiin inaa faqiirnimo ku dhimatid aa qalad ah. Maanta haddaa family faqiira kasoo jeedo, taasi waa wax Ilaahay kuu qore, laakiin noloshan Ilaahay ku siiye, cimriga 20 sano, 30 sano, 40 sano Ilaahay ku siiye, inaa faqiirnimo ku dhamaysatid waa dembi, waana qalad adiga nafsadaada qalad ku ah, saaxiibow. Horta waxaa weeyaan niyahow, horta aniga waa aaminsanaa qodobka ah lacagtu sarar farxad kuma keento, isfahan barara wax maalaayacniga hadda dadka khiyaaliga hadda ay ku jiraan waa aaminsanaa, aniga ma diidayo. Laakiin niyo ani midda maskaxdeyda bedeshe oo mataqaanaa runta i tustaa waxay tahay, saaxiibow, jacaylku biil kama bixiyo, jacaylku kira ma bixiyo, jacaylku ilmahaaga iskuulka feeska kama bixinayo, jacaylku, saaxiib, dalxiis kuma geynayo. Jacayl, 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 war Adi tartiib walaal, ii kaadi hal mar, ii kaadaan dhamaystay.
Muxuu u bixin waaye? Aboowe, qof ku jecel wax walba kuu samayn karo, maxaa?
Ii kaadaan dhamaystay. Niyahow, jacaylku fiiri, jacaylku loor beriisa kuma soo gadaayo. Maanta haddaad dukaan aadid, ninka dukaanka aa si walba ugu garaartid, aadhaad in adeerow gabay u akhrisid, loor beriisa kuma siinaa, laakiin hadda lacag wadatid wuu ku siinaa beriiska. Marka niyahow, horta waxaa fiican inaan runta isku sheegno, gabdhaha hadda joogaan, gabdhaha hadda joogaan waa materialistic.
Sheekadaas
Gabdhaha hadda waxay qiimeeyaan dhaldhalaalkay qiimeeyaan. Marka gabar walba horta ani kulama yaabay gabdhaha, sababtoo ah gabar walbo waxay rabtaa nin status leh, nin oo maanta awoodi karo inay ilmaheeda mustaqbalka ah ee maanta ilmaha kale u faani karaan. Marka hurdada laga kaco.
Laakiin iyo dhalinyarta xiriirka leh, dhalinyarta xiriirka leh waxay sheegayaan, fiiri.
Hadalsii Hadalsii jaansan ku hadda hadalsii dhalinyaro.
Okay, Raxma, wax yar, wax yar, hal mar, hal mar. Dhalinyarta xiriirka leh, horta dumarka ma dhaleecaynayno, laakiin waxaa jira
Ee mawduuca waxa uu bedelowsa Aqbal.
Gabadha okay, ma bedelay, ma bedelay.
Adiga Raxmaa ku socota daa.
Gabadha, okay, wait. Gabdhaha intay gabadhu kaa dhex aragto danteeda unbay kula soconaysaa. Waa xiriir haddaadan u dhamaystirin oo guursanin inta ka horeysa, ma garatid? Laakiin gabadhu intay danteeda kaa aragto way kula soconaysaa, waa intaas.
Midaa jirta.
Laakiin maalinta ay danteeda meel kale ka aragto, dee way ku goynaysaa.
Intay ininku badanaa nagu aragtaa maxaa?
Waxaas wax ka jira male. Sug, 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 anaa jawaabaa, sug.
Waxaan siinaynaa.
Ani fursad hadalsii. Salaamu calaykum.
Calaykum abba, hal mar.
Alaikum salaam, ku soco.
Calaykum salaam.
Hal mar.
Ani maami idinkada weyn oo experience haysato, waxaa la dhahay qurbana soo joogtay, wadankiina ku dhalato, kusoo kortay, haddana kusoo laabato joogto.
Oo Soomaalida oo dhan sida ay u dhaqmaan kulli soo wada aragtay aan ahay oo experience fiican lahaa ahay. Gabdhaha hadda wiilka la leeceynayo, wiilkaasiitii hadda ee sheekada nita ay ku socotaa. Nimanka 95% nimankii qurbahana la joogay waxaana soo martay inay intaan gabdhaheena la shaqeeyaan oo lacag laysla aruursado oo lagu fikiro, la dhaho, "Okay, ilmaheenaan Africa iyo meelahaas guriga kaga dhisanaynaa, waan guuraynaa, ilmahanitan waxaan geysanaynaa, diinna aan soo baranaynaa, maxaa la dhahayay, dhaqankoodii wuxuudna aan usoo toosinaynaa." Markaasuu intuu wiilkii soo baxo, asigii soo dhoofo, gabadhii la shaqaynaysay oo maanta xitaa haddii aysan la shaqaynin fursadda u siisay lacagta uu shaqaynaya ilmaha guriga kaga haysay oo ilmihii ka haysay intuu lacagta suubinaya, oo markuu soo baxo uu imaado Africa oo guriga dhiso, uu gabadhii oo dhali karo uu ku guursadaa. Markaasay gabdhihii dhamaayo qurbaha joogay qurbihii ku wada waashteen. Marka ragoo gabdhaha ku fogaadinaha, gabdhaha ayaana lagu fogaadin. Gabdhaha waa idin dhisnaa annaga dhabarkeeni waanaa 95%. Shan gabar oo kareen lees mariyay ka fikirtay iyo awrin ka fikirto, gabdhaha dhan yaan ma arkin oo lagu dhaleeceynin. Teeda kaleetood, wiilka hadda markuu leeyahay markay gabdhihii lacag raadinaya, wiilkan muxuu raadinaa? Gabarba gabartee ka qurux badantuu raadinaa yiri magta wiilka iiga horreeya. Saas ma ahan. Gabadhaba gabadhay ka qurux badan tahay ma raadisiine. Nimankiina waxaa aaminsan 99 kuwabo nin heblo saddex naag buu qabaa, maxaa aniga iga reebay? Markaas wuxuu guursanaya midaan buu khalminba, iyadoo mid u joogto qoreesha guriga lambar unbay ku xisaabtamaan. Waa ka dhacay, igan raali ahaada haddaan ku dheeraad. Asalaamu calaykum. Waa ku salaam Cabdifataax, aadan ku taageeraya.
Raxmo, Raxmo, taas waa kaa raaligelinaya. Horta dee waan ogahay in hadda maamooyinkeena iyo dumarkeena horay in saas loo galay oo dee saddex lala guursaday, lala guursaday. Ani tan in laysla guursado horta maba aaminsanibo. Hal qof haddaa ku qanacsan tahay, dee aniga kula hadlaya hal gabar baan qabaa, gabadhaas ku qanacsanahay, waa taas. Marka middaa ka hadlaya waxay tahay tan shakibigama jira dee maaragtay inaan maanta mid kale raadiyo, mid kale raadiyo, iyadoo inay maaragtay meel xun isdhigto oo aan ka taga ma sheegin, laakiin inta ka horeysa dee meel uguma socdo. Marka dadka dhalinyarta xiriirka ku jirta ka hadlaya, dhalinyarta xiriirka ku jirto.
Aqbalow. Aqbalow saaxib, intaa faqiir tahay unbaa fikradaas leedahay. Maalinkii lacag fiican kusoo gasho, hashan aan ku ekaana, maalinkaas sheekaysanana.
Wallaahi ishaa kirid, ishaa kirid, runtaa sheegta walaalkay, runtaa sheegtay, ishaa kirid, wallaahi bilaahi waa run.
Midaa jirta walaalayaal. Hamar fursad siiya.
Haya, Cabdifataax Odiina, Cabdifataax Odiina ku soo.
Qof walba waxaa rabaa inaan u jawaabo.
Intaa faqiirka tahay, intaa halku eg tahay. Ragoo horena waa usoo dhacday, gadaalna way u dhacday, haddana waa socotaa. Experiencegaas intina ilaa ayeeyooyinkii kasoo wada cabaada. Marka waa intaa ka taajir ka noqonaysiin, waa idinka dhacayana, waa idinka dhacayn. Salaam Fatax, salaamu calaykum.
Laakiin ragga taajiriinta lagama daba hadla. Maxaa waay, muxuu ila guursanayaa iyo muxuu
Ninka sheekadaas personal inaa ka hadlaa
Farmaajoba afaroo qabaa, maxaa looga daba hadli waay? Okay, fiiri, fiiri Raxmo, Farmaajo iyo xas ragga madaxweynayaashuba waxay qabaan afar afar naago qabaan.
Farmaajo afar ma qabo, come on.
How do you know? How do you know?
He has only one.
How do you know? Hal xabaa lagu banaanka lagu soo dhigay.
He has one.
Adinta ku ogaatay inuu afar qabo marka?
Gabar.
Asaga xitaa iidka ahaay laga yaabo inuu hal ahaayo markuu hadal lacag saddex iyo afar.
Maya, wait. Maya.
Gabadha waa weydiisay inuu how do you know dhahday, adise ku ogaatay marka? Adiga sidee ku ogaatay?
Ah, inayna waalaanay rabaan, iska daa wiilashaan.
Muudka gal.
Ee ka jawaab brother, muud ha gelina. See ku ogaatay madaxweynaha inuu afar qabaadi?
Okay, wait, wait, wait. Edi madaxweynaha keliya kama hadlaynaba, magarat?
Ee Farmaajo.
Maya dee,
Farmaajo hal bas uu qaba buu qof walba og wah.
Okay, Farmaajoad og tahay soo maha dee? Anu waxaan ogahay rag kaloo dee, rag kaloo.
Of course.
Maya, let us talk ragga lacagta la ka hadlaynaa.
We need proof inuu Farmaajo afar qabo, brother.
Okay, I'm not talking about Farmaajo.
Dee waa dhahday afar uu qabaa dhahday.
Okay.
Farmaajo, fiiri, Farmaajo misaal kusoo qaadato soomaa?
Wait. Yeah, tusaale ahaanaan ka wadaa, ma garat? Marka Farmaajo horta hal xabo banaanka idiin soo dhigay, marka halka xabaa ku dhigteen, laakiin you don't know marka wixii u xira backgroundkiisa ma naqaan.
Ku eedi indhaha wixii uu qarsanaya asaga u taalaa,
Ee keligii keligeedu follow dhahee, maxaa kala caddeena rabtaa?
Okay, taas
Teeda kale, Jamaalow, saaxib, maxaa qaldan? Sheekada meeg maa ka dhigta adid? Sheekada Daarooda Hawiima u kala bedel rabtaa? Waraa, caadi iska dhigniyow. Ninka xeerka ragga ilaali niyo, reer baadiyaha noqonine. Meesha dumaraa saarane, ninkaa ku soconin reer baadiyo.
Tan kale beenuu sheegoyaa.
Iska dhaaf, brother. Ani waxaan ku dhahay Fiir, adi Daaroodii waxaa ka fikiraysa meesha ma yaalo.
Maya. Bismillah.
War meesha sheeka taale Daarood yahay.
Ninkan wuu xanuunsan yahay wallahi bilaa qabiil.
Zaaid uu xanuunsan yahay, faqiirna wuu yahay, lacag uu maanta dhan kaa Maxaa lacag haystaa?
Maya. Qabiilka meesha ka daaya.
Ani iyo wiilkan Aqbal, ani iyo wiilkan Aqbala su-aal isweydiino. Gabadha wuxuu ku dhahay, "How do you know?" ku dhahay. Marka waxaan ku dhahay, adi madaxweynaha inuu afar qabo sidee ku ogaatay? Maxaa Daaroodii?
Fiiri, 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 sug. Maanta dhan waa aamusneed, ereygaasaa ku celinaysa. "How do you know? Evidence ken." Farmaajo.
Dee waa runtiis dee, maxaa?
Kan waxaan u leeyahay asaga gabadha
War tartiib niyo, adig ninka mithaalu kasoo qaatay. Caadi iska dhig, sheekada ka soconiyo.
Hay, dejiya saxibta.
Caaqaa jiraniyo.
Maya, ka dhac, ka dhac, walaalka.
Xeerka ragga ilaali niyo, ninka raggaa ku socona, xeerka ragga ilaali, dumaraa meesha la saaranay.
Jaanis siiya de, maxaa idinka khaldan? Ma hadlo.
Hayaa, Tiftaax, ku soco.
Ninka xanuunsan Ilaah ku caafiyo, brother. Qabiil baa adaa garanaya, ana qabiil baa qaana, brother, maxaa?
Jamaal, Jamaal, muudgal. Aqbal, adna muudgal. Qof walba hal jaanis aan siinanaa. Meesha waxaad ka dhigteen qof walba hadal iska soo tuuranaya. Jaanis aan kala helno, sheekada si u macaanaato. Out of topic na ha ka bixin topic laga hadlayo. 100 hadal baa Soomaaliya tihiin, 100 hadal baa isdhex gelinaysaan. Hadda walaal Garowe wuxuu kasoo hadlay arrin buu kasoo hadlay, Aqbal arrin buu ka hadlay, maamo Raxmana arrin bay ka hadashay. Haddana wax kalaad ka hadasheen oo qabyaalad baa madax noo gelin rabtaan. Kow, arrinta laga hadlayo waxay ahayd wax la-aanta iyo mogtahay jacaylka laga hadlayo. Out of topic inaan ka hadalna ma aha muhiimadeena. Muhiimadda noloshana waxaa dhacday oo tusaale ahaan ani nolosheeda weli su-aashii waxaan kasii hadlayaa walaal uu kasoo hadlay. Waxa weeye arrintan walaal Garweynaha raalaho afar magacaagan akrin waaye.